Ninkii Soomaaliga ahaa ee arkay nin doofaar cunayo, asagana khamri cabayo, markaasuu wuxuu ku yidhi: "War inkaar qabe, ma doofaara cunaysaa? Acuudu billaah." Markaasuu yidhi: "Adiguba khamriyaa cabaysaa, soo maha? Anigu hilibaanba cunayaa, adiga waxa maskaxdaa doorinaya cunaysa." Qofkaas Soomaaliga wuxuu u haystaa khamriga inuu dembi yahay, waa og yahay, laakiin doofaarka inuu kasii daran yahay uu aaminsan yahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa sax, arrintan uu ka hadlayahay waa wax jira. Soomaalida dhexdeeda marka loo eego diinta halka ay ka joogto, aad baa loogu ammaanaa. Waxaa la yidhaahdaa dadka Soomaalida waa dad 100% Muslim ah, marka laga reebo dad yaryar oo qurbaha tegay kadibna halkaa diimo kale ka qaatay. Waana wax dhici kara oo dhaca arrinkan uu ka hadlayaa. Soomaalidu hilibka doofaarka iyo hilibka eyga iska daaye, taabashadiisa eyga iyo doofaarka waxay ka aaminsan yihiin sida caadiga ah oo diintu ay sheegtay inay xaaraan yihiin. Waa sax, way aaminsan yihiin. Qof Soomaaliya haddii aad tidhaahdid doofaar baa ku taabtay ama ey baa ku taabtay, inuu hilibkiisa cuno iska daaye, wuxuu aaminsan yahay in 7 mar uu iska dhaqo oo mar xataa uu ciid ku dhaqo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ayuu ku sheegay inuu xaaraan yahay doofaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinsiir." Eeg, waxaa laydinka mamnuucay oo laydinka xarimay maytada iyo dhiigga iyo hilibka qaansiirka ama doofaar. Qur-aankiisa ayuu Ilaahay ku leeyahay waa laydinka mamnuucay, ha taabanina oo ha cuninina oo ha karsanina oo ha u dhowaanina. Waana waxa uu ninka uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yaaban yahay oo uu leeyahay: "War maxay tahay baalkan aad cunaysaa?" Waa sax. Isagana waxa uu yiri waxa uu cabayaa khamri. Wuxuu la yaaban yahay ninkan doofaarka cunaya, isaguna khamri buu cabayaa. Hay, khamrigana Ilaahay sidoo kale ayuu Qur-aanka ugu sheegay oo waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaznaamu rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay khamriga iyo waxyaabaha yacni qamaarka iyo waxaasoo dhan waa wax camal shaydaan ah, camal shaydaan wax ah. Haddana waxa uu ku leeyahay ka dheeraada. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu yiri Qur-aankiisa ka dheeraa waxan, dee saameynta ay leeyihiin waad ogaan kartaa. Ninkan marka la yaab ma aha inuu la yaabo ninkaas doofaarka cunaya isaga oo qamri cabaya. Haddana waa wax la yaab leh oo ka jira dadka Soomaaliyeed. Waxaad u malaysaa jaahilnimadooda in ay heerkaas gaarsiisay dadka qaar. Waxay aad iyo aad u isticmaalaan waxyaabaha daraagiska oo maanka dooriya iyo waxyaabo badan oo Ilaahay uu xarimay. Marka adiga oo ku dhex jira fal uu Ilaahay xarimay in aad qof kale tiraahdo "War waxaan aad samaynaysahi ma aha wax diinta ku bannaan" inaad tirahdid waa ma saxna. Adigu isu soo sax waayo macnaha, oo waxaad tiraahdaa yacni waxa aad falkan ku jirto marka horeba iska ilaali. Almuhiim, gunaanadku waxa weeye, adigu haddii aad rabto waxa aad sheegayso in lagaa dhegaysto oo aad dadka ka waaniso, waxaad sheegaysana la qaato haddaad rabto, waxaa la rabaa inaad adigu falkaa aad ka digayso aad ka dhex baxdo. Tuugnimo haddaad ka digayso, waa inaad adigu tuugnimadaa ka baxda oo aadan tuug ahayn. Khayaano haddaad ka digayso, waa inaadan khaayin ahayn. Been haddaad ka digayso, waa inaadan beenlow ahayn. Waxaasoo dhan aad ka digayso adigu saliim ka noqo marka hore, markaas kadib ayaad lagaa dhegaysanayaa, kadibna waa la qaadanaya waxaad sheegayso. Waan rajaynayaa inaad fahamteen mawduuca iyo maxalushaahidka. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad halkan nala soo gaartay, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgal.